Khasaare isugu jira dhimashada laba qof oo rayid ah iyo dhaawacyo intaa ka badan ayaa ka dhashay weerar loo adeegsaday hoobiyaha oo lala beegsaday xaafad ay degan yihiin dad rayid ah oo ka ag dhow xerada ciidamada Xalane. Goobjoogayaal la hadlay warbaahinta ayaa sidoo kale sheegay in weerarkan ku dhaawacmeen ilaa shan ruux oo kale, kuwaasi oo la dhigay goobaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho.
Xaasil sideed ruux asiga iyo macnaha islaantiisa ay ku deganayeen guriga ijaarow ahay. Wakaas maqadir Ilaaha ku dhacday, hadda waa hooyahana ku dhacay la sheegay, waaba dhintay, maxaa kaloon sheegi kara? Khasaare inay tahay waaba ujeediina. Tan khasaare miyaa? Macnaa hoog waay maan khasaare ma la yidhaha, tan hoogaa la yidhaha. Macnaa hadda hal qof le la sheego haya, macnaha islaanta lugu ay ka jabtiyaa la yidhi, cunugna lugow ka jabiyaa la sheegaa, adoogii guriga oo macnaha ehelkaas oo haayina waa dhintay.
Sidoo kale isla maanta waxaa qarax miino lagu dilay sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Qaraxan oo ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa sarkaalka lagu dilay magaciisa lagu sheegay Cali Bariise, halka sidoo kalena ay ku dhaawacmeen askar ilaala u ahayd. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa gaadhay goobta uu qaraxu ka dhacay, islamarkaana qaaday dhaawacyadii askarta waxyeeladu ka soo gaadhay qaraxaasi. Maalmihii ugu dambeeyey oo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka socdaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane uu ka socdo shirka wadatashiga xalka loogu raadinayo arrimaha doorashooyinka oo u dhexeeya mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka. Hase yeeshee waxaa magaalada Muqdisho ku soo badanayay qaraxyada lala beegsanayo mas'uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale madaafiic lagu garaacayo xerada ciidamada ee Xalane oo ah goobta uu shirku ka socdo. Hase yeeshee shirkaasi oo saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ka socday xerada ciidamada cirka Afisyoone ee magaalada Muqdisho ayaa maanta guud ahaanba shirku waxa uu ka qabsoomay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde Airport. Xamse Khadar Maxamed, Telefishinka Caalamiga Gobonimo.